Raggaa maanta waa raggii aynu yacnihii daba soconnay, mujaahidiinta xaqa inagu leh, xaqoodii abaalkoodana aynaa gudi karayn. Waxaa muhiima intaa maanta ay nool yihiin in taariikhdii la weeleeyo, oo Axmed Cumar Jees taarikhdiisii la weeleeyo, oo Dhagaweyn taarikhdiisii la weeleeyo, Cabdiraxmaan Aw Cali, Mujaahid Maxamed Kaahin. Raggaa maanta aynu halkaa, Cabdisamedna waa salaamaya. Asalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin, sayidina wa nabiyina Maxamed sala allahu caleyh wasalam. Ugu horeyn, madaxweyne ku-xigeenkii hore Jamhuuriyadda Somaliland, Mujaahid Mudane Cabdiraxmaan Aw Cali Faarax, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed, Mujaahid Ibraahim Dhegaweyne, Axmed Cumar Jeesoo maanta halkan aynu ku maamuusayno. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Dee lama tirin karo ragga maanta labeentii halkan isugu yimid iyo odayaashii mujaahidiinta. Waa intii ugu qaalisanayd maanta inta adduunka ku nool ee dalkan iyo mandaqadaba magaca iyo milgada ku lahaa, hadday tahay halgan iyo hadday tahay odaynimo iyo waxtar iyo waxqabad. Intii ka nooleed ba halkan maanta fadhidaa ugu miisaanka cuslayd. Markaad mujaahidiinteenni eegto, eed Axmed Cumar Jees eegto, eed eegto yacnihii maanta inta halkaa ku kulantay, Ilaaha maanta halkaa inagu kulmiyey baaba hadda iska leh. Rag badan baa inaga hooseeya, waa u ducayneynaa oo qiimaha lahaa. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waxa weeyaan maanta lama qiyaasi karo, mid Ilaahay loogu xamdi noqo. Maalin farxadeed baynu joognaa oo aynu maamuusayno haldoorkeennii iyo raggii dalka abaalka ku lahaa ee dhibta u soo maray, ee halganka qaraari soo maray, ee Ilaahay kisakow maanta halkaasi xuska iyo xasuusta bay nagu leh. Taarikh waa xasuus, adduunyaduna waa taxane. Maanta in badan baa inaga hooseyso, nasiib u helin maanta halkan inay nala joogto oo la mid ahayd, oo raggaa qiimaha le maanta halkaa fadhiya la mid ahayd. Ilaahay u naxariistay intii dhimatay, inta noolna Ilaahay ciisiya karaamaha ku nooleysiiyo. Waxaan u mahadnaqayaa Mujaahid Ibraahim Dhegaweyne oo maanta halkan hadhimo sharafeedka noo sameeyey. Waxaa kaloo u mahadnaqayaa ganacsade Cali Cumar Xasan Guuleed oo madashaa quruxda badan inoo diyaariyey iyo maanta hadhimo sharafeedkaa sarreeya hoteelka Guuleed oo hoteel barakaysana oo aynu weligeenba kusoo hiranaynay. Allaha barakeeyo. Cali Cumar wuxuu inoo buuxiyey kaalintii Cumar Xasan Guuleed. Maalintuu Cumar Xasan dhintay 8 saacadood baa la sugayay Cali. Maalintaa Somaliland dhan baa u ducaysay inuu Ilaahay xilkii Cumar oo kale inoo qaado. Maanta odaynimadii waa inoogu joogaa, ganacsatadii waa u joogaa. Waxa weeye maanta ducadu maalintaasay kacday, maantana waa u ducaynaa, waa cusboonaysiinaynaa. Dee halkan mujaahidiintii ugu qiimaha badnaa dalka intii ka noolayd iyo raggii inoogu sarreeyey baa jooga. Waxase weeyaan maanta haddaynu Somaliland nahay, waxaynagu cusub oo aynu si fiican ula haysanaa. Taariikhdii waa la qoraa, dhalinyarada iyo qalinleydu. Raggaa maanta waa raggii aynu yacnihii daba soconnay, mujaahidiinta xaqa inagu leh, xaqoodii abaalkoodana aynaa gudi karayn. Waxaa muhiima intaa maanta ay nool yihiin in taariikhdii la weeleeyo, oo Axmed Cumar Jees taarikhdiisii la weeleeyo, oo Dhagaweyn taarikhdiisii la weeleeyo, Cabdiraxmaan Aw Cali, Mujaahid Maxamed Kaahin. Raggaa maanta aynu halkaa, Cabdisamedna waa salaamaya, Mujaahid Cabdisamed. Waxa weeyaan allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Taariikh baa adduunka ka hadha si ummadda generationka dambe looga faa'iidaysato, loo higsado geesinimadoodii, karaamadoodii, caqligoodii iyo halgamadii ay dalkan usoo mareen. In taariikhda oo dhan la weeleeyo, waxna laga qoraa muhiima. Taa aynu ku dadaalno. Seeftu wayna wadu saarantao, qofna nafta lama ballamin. Ilaahay maanta inagu simayna ayaa mahaddaa leh. Waxaan insha Allahu bismillahi kariim Jenaraal Libaaxna waa salaamaya, waa halkii cukuse. Waxa weeyaan jananku waa number one, ha waa number one aada iyo aad. Waxa weeye waa isaguna waa odayaasheenii, waa halgamaa. Waxa weeyaan waddankan dhismo weyn iyo kaalin weyn buu ka qaatay. Maanta waxaa dhammaanteen ba inoo farxada oo sidaa uu Ibraahim Dhegaweyne sheegay, tani waa saaciido aynu maanta u fadhinaa.
Waa saaciido iyo gobonimo inaynu saa isku xasuusnaano oynu kalgacaltooyo isugu nimaadno oo jacaylka maanta Axmed Cumar Jees aynu hayno aynu halkaa ku muujinaa. Musqaro ma aha, waa ise ka ballaaran tahay abaalka. Marka la leeyahay abaalka, abaalkiisa ma gudi karno. Insha Allahu bismillahi kariim waa xusi doonaa, waa xasuusan doonaa, waa karaamaynaynaa. Abti, soo dhawow, waa dhulkaagii, waa dadkaagii, waa dadkii aad usoo halgantay. Soo dhawow baan ku leeyahay. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haddii aad ku sugan tahay dalka Kanada, xawaalada Transfer Galaxy waxa ay kugu wargelinaysaa inaad lacagaha ku dirsan karto qiimaha ugu jaban mar walba. Haddaba la soo deg abka Transfer Galaxy amaba booqo website-ka shirkadda ee transfergalaxy.com.